Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay wala leeyahay Aweys Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Somtel, una oo ka tirsan una oo geeku ku soonaatana maalintii lamaad wali surugnaa wadada intii un aragday bulshada Soomaaliyeed ku shaafina adeega maaskaraha oo lakuga hortagaw cudurkan hata adduunyada halakeeyo oo coronavirus dhankasow. Shirkadda isgaarsiinta Somtel wali ku go'na markasta intii macnaha bulshada kula qayb qaadato wala ay karaansha ee bulshada yaa ka tiirsanta shirkadda isgaarsiinta Somtel. Walibana aragday shirkadda isgaarsiinta Somtel go'aansatay hal meeliya beesu ku weydii lahayd intii bulshada beesu ku kacaawida. Walibana aragday team aragday Somtel ka tirsan geek jidka aragday maalintii lamaadan surinyiina inti iyo aragday cudurkaas walaa iyo ku hortagan geek markan ba halkan qiibiyahayna. Marka bulshada Soomaaliyeed waliba aragday inka dhiirgeliyaana intii iyo ku qayb qaadadan, intii oo ku qayb qaadadan ho isticmaal isticmaal.
Halkan waa isgoyska Dabka oo ka wadnay barnaamij gaar ah oo ugu talagalnay ka hortagka cudurkan faafa ee bulshada sida daran u haya ee coronaviruska, oo aan ku qaybinaynay oonu ku garab istaagaynay bulshada qalabka face maskarka ama looga hortago cudurkaasi looga hortago. Saa ogtihiinba, shirkadda Somtel waxay mar kasta ay si dhow oo la shaqaysaa oo u garab taagan tahay bulshada mar kasta oo maaragtay musiibe iyo wax maaragtay ay bulshada ku dhacdo. Marka barnaamijkan oo wadnay shalay aan soo bilownay oo meelo badan oo Trebiano iyo xarumo kaleeto oo caafimaad aan tagnay aan ku qaybinaynay, maanta waxaan si fiican aan maaragtay ooga qaybinay isgoyska Dabka iyo isgoyska Zobe oon soo marnay asagana. Waxayna ka mid tahay mar kasta garab istaagga shirkadda Somtel ay garab istaagsan tahay bulshadeeda, ayna la qaybsanaysa mar kasta wax kasta oo kusoo siyaada oo maaragtay xanuun ama musiibooyin ah. Halkaana si fiican ayuu noogu qabsoomay barnaamijka, si fiican ayuu noogu qabsoomay. Bulsho badan ayaa ka faa'iidaysatay oo isugu jirto gaadiidleyda iyo shacab kaleeto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in faysas kaleeto maalmahan soo socda aan maaragtay aan sii wadno oo boosas kale iyo busishino kale aan tegi doono insha Allahu tacaala. Haddana maanta waxaan kusoo gebagabeynay shaqadii isgoyska Dabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.